Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jubba ee koonfurta waddanka Suudaan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa gaaray magaalada Jubba ee caasimada dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweynayaasha markhaatiga ka ah heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadani waxa ay usoo dirtay Madaxweyne Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ku leedahay xoojinta iyo ka wadahadalka arrimaha ammaanka ee Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa u muuqata mid hiigsanaysa daris wanaagsan, iyada oo ka shaqaynaysa nabdaynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, wax wada qaybsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah ee ku wada nool Geeska Afrika. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.